Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka fura si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garee, asxaabtada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeena qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah cabsi weyn oo ka taagan xarunta nabad sugidda qaranka, iyadoo ciidamada Duufaan ee ka amar qaata taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin ay la soo baxeen gaadiidkooda dagaalka, iyagoo difaac ka galay xaruntaasi. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Roble oo wata tiro tignika ah la sheegayo inuu ku wajahan yahay xarunta nabad sugidda, halkaas oo laga yaabo in uu ka dhaco isku dhac hubaysan. Kiiskii Ikraan Tahliil oo weji kala yeeshay iyo nabad sugidda oo beenisay in warkii TV-ga qaranka lasoo dhigay ee ahaa inay Al-Shabaab gacanta u gashay Ikraan Tahliil aysan nabad sugiddu soo dhigin oo ay soo dhigeen ashkhaas arrintaasi ku lug lahaa kana socday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warkaasi waa war aada u weyn. Nabad sugidda qaranku waxa ay beenisay in ay iyadu baahisay warka ah in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil, sidoo kalena ay dhowaan soo bandhigi doonaan cadeymo waaweyn iyo xogo waaweyn oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Maxay yihiin cadeymaha waaweyn ee loo badinayo in uu soo bandhigo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo nabad sugidda qarankaba? Maalintii shalay ahaa waxaa madaxtooyada ku kulmay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse kulankaa kadib xaaladdu ay kasii dartay. Haddaba yaa ka dambeeya xaaladan hadda soo cusbunaatay oo wadahadalkii ay yeesheen madaxda qaranku maalintii shalay ahayd yaa sabab u ah inay burburaan? Ma Farmaajo mise Rooble? Maxaa keenay in warbaahinta qaranku ay la safato Rooble? Maxaase ka jira in wasiir Dubbe uu asagu amray warkii madaxtooyada ee laga saaray TV-ga qaranka, Raadiyo Muqdisho, Sona iyo sidoo kale warbaahinta qaranka ee kale? Haddaba waxaynu faahfaahin inkaga haynaa TV-ga qaranka sida uu gacanta ugu galay xafiiska Rooble iyo ashkhaasta arrintaasi fududeeyey. Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray in 18-ka bishani ay guddiga amniga qaranka ay kulmayaan, sidoo kalena halkaa lagu soo bandhigi doono warbixinta nabad sugidda qaranka. Arrimaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, mar haddii aysan Al-Shabaab dilin Ikraan Tahliil amaba nabad sugiddu ay beenisay warkii lasoo dhigay warbaahinta qaranka ee ahayd inay Al-Shabaab dileen Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil ma nooshahay, maadaama ay diideen nabad sugiddu inay iyagu warkaasi soo gudbiyeen, sida muuqatana aana taliska nabad sugidda Twitterkooda aana lasoo dhigin. Dhegeystayaal, warkeena qodobadaas wada xasaasiga ah oo aynu badankooda diiradda ku saarayno arrinta xaaladda dalka iyo sidoo kale Ikraan Tahliil kiiskeeda ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhawaada warkeena oo fidsan. Haddaba aynu u gudagalna warkeenne. Laga yaabo markaynu warkaani soo dhigno kadib in ay dhacdo arrintani, waa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo inuu ciidan uu ku geeyo taliyaha uu u magacaabay nabad sugidda Bashiir Goobe oo uu geeyo taliska nabad sugidda qaranka xaruntooda. Ciidamada Duufaan oo iyagu ah ciidamo horey uga amar qaadan jiray taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, sidoo kalena ah ciidamo aada u tababaran, ayaa iyagu waxa ay la soo baxeen gaadiidkooda dagaalka. Ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegayaa inuu abaabul ciidan wado oo uu ku doonayo inuu ciidan ama xoog uu ku tago taliska xarunta nabad sugidda qaranka. Ciidamada Duufaan oo iyagu boqolaal ah aadna u hubaysan ayaa xarunta iyo sidoo kale aagaga u dhow waxa ay uga jiraan difaac adag, iyadoo aan la ogaan karin meesha uu xaal ku dambeyn doono. Yaasiin Farey, taliyaha cusub ee nabad sugidda qaranka ee habeenkii xalay ahaa uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay taliyaha nabad sugidda, ayaa ciidamadaasi hogaaminaya, waxa uuna hadda ku sugan yahay xarunta nabad sugidda qaranka. Waxaa socda dadaallo ay wadaan wasiiro ka agdhow ra-iisul wasaare Rooble, saaxiibna la ah madaxweyne Farmaajo, iyadoo wasiiradaasi iyo mas-uuliyiinta kale ay doonayaan in laga baaqsado isku dhac u dhexeeya ciidamo kala taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka dhaca xarunta Habar Khadiijo. Sidoo kale warar aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in qaybo kale oo ka mid a ciidamada dowladda.
Gaar ahaan kuwa Gorgor, ay sameynayaan dhowaan dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo aan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan. Ciidanka Duufaan ee xarunta nabad sugidda difaaca ka galay waa ciidan aada u tababaran. Waa ciidan uu dhismihiisa uu bilaabay taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waa ciidan aada u qalabaysan, sida haddaba laga arkay ciidamada Duufaan gaadiidka ay la soo baxeen oo ay difaaca kaga jiraan xarunta nabad sugidda qaranka. Xarunta nabad sugidda waxaa maanta ka dhacday xil wareejin uu xilka kula wareegay taliyaha nabad sugidda cusub Yaasiin Farey, oo isagu la wareegay xilka taliyaha nabad sugidda. Yaasiin Farey wuxuu ahaa gacanyarihii ama taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena wuxuu aada uga hoos shaqayn jiray ama aada ugu dhowaa taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, oo isagu soo carbiyey. Aagga kilomitr 0, kontaroolka koowaad ee laga galo xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo, waxaa la arkayaa beebeeyaasha dagaalka oo halkaasi lagu geeyey, ayna wataan ciidamada Duufaan, kana soo horjeeda in Rooble uu tago xarunta nabad sugidda qaranka oo uu halkaasi geeyo taliyaha uu u magacowday nabad sugidda qaranka Bashiir Goobe. Dhanka kale, warar aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in tiro gaadiidka dagaalka ah ay galeen madaxtooyada, gaar ahaan aagga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la sheegay in gaadiidkaasi ay qeyb ka noqon doonaan galbinta uu doonayo in Rooble uu galbiyo taliyihii cusbaa ee nabad sugidda uu u magacaabay Bashiir Goobe. Dhanka kale, kiiska Ikraan Tahliil ayaa isagu waxa uu yeeshay weji kale oo cusub. Sida aynu war rasmi ah aynu ku helnay, nabad sugidda qaranka, gaar ahaan taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, ayaa waxa ay sheegeen ama ay caddeeyeen in aysan nabad sugiddu aysaba dhihinba in Ikraan Tahliil ay Al-Shabaab gacanta u gashay oo Al-Shabaab ay dileen. Maalmo ka hor, sidaad wada ogsoontihiin, warbaahinta qaranka waxaa lasoo dhigay war la sheegay inuu nabad sugidda ka soo baxay, warkaasoo ahaa in Ikraan Tahliil ay gacanta u gashay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gacantoodana ay ku dileen. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in nabad sugidda iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ee hore ay sheegeen in warkaasi aysan TV-ga qaranka soo dhigin iyagu, oo aysan ogeyn cidda soo dhigtay. Warbixinta Ikraan Tahliil iyo xogteeda iyo meeshii ay ku dambeysana, haddii ay nooshahay, haddii ay dhimatayba, haddii ay gacanta ku hayaan iyo haddii aysan ku haynba, waxay sheegeen inay soo bandhigayaan, taasoo noqonaysa arrin la yaab leh oo sidoo kalena aan la malaysan karin. Warar hoose oo dhanka nabad sugidda aynu ka helayna ayaa waxa ay sheegayaan in kiiska Ikraan Tahliil uu yahay kiis taxane ah oo ay dalal shisheeye iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaali ah iyo ashkhaas Soomaali ah ay iskala qayb qaateen, laguna doonayay in lagu carqaladeeyo dowladnimada Soomaaliya, laguna xalaalaysto dagaal ka dhan ah taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabad sugiddu waxa ay leedahay Twitter u gaar ah oo ay soo dhigto badanaa wararka ku saabsan isla nabad sugidda. Twitterka rasmiga ah ee ay leedahay nabad sugidda qaranku lama soo dhigin warka sheegaya in Ikraan Tahliil ay gacanta u gashay kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab. Meesha lasoo dhigay marka hore waa TV-ga qaranka, oo isagu maalmahanba u muuqday inuu gacanta u galay ashkhaas u dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sida aynu warar ku helayno, nabad sugiddu waxa ay dhowaan soo bandhigaysaa, gaar ahaan 18-ka bishan oo hadda ay naga xigaan muddo 10 maalmood ah, warbixinno, xogo iyo caddeymo waaweyn oo ku aadan Ikraan Tahliil. Laga yaabo inay soo bandhigaan nabad sugiddu Ikraan Tahliil oo nool. Laga yaabo inay faahfaahiyaan oo caddeymo u keenaan Ikraan Tahliil haddii ay dhimatay, meesha ay ku dhimatay iyo cidda dishay. Warku waxa uu sheegayaa in arrimo waaweyn ay soo socdaan, nabad sugiddu ay soo bandhigayso warbixinno waaweyn oo ay lugo ku leeyihiin siyaasiyiin Soomaali ah iyo sidoo kale dalal shisheeye. Warar aynu helayno horudhaca waxay sheegayaan in mucaaradka iyo dalal shisheeye oo Soomaaliya la dagaalsan, oo ay ugu horeeyaan dalalka Kenya iyo Imaaraadka, ay arrintani ku lug leeyihiin oo arrinta gabadhani ay meelo badan taxan tahay. Dhanka kale, habeenkii xalay ahaa waxaa warbaahinta qaranka sida TV-ga qaranka, bogagooda uu baraha bulshada ku leeyahay Sona, wakaaladda wararka ee Sona, iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho, dhammaantood laga saaray warkii madaxtooyada ka soo baxay, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu mas-uuliyiinna xilka uga qaaday, mas-uuliyiin cusubna uu xil ugu magacaabay. Sida aynu warar ku helnay amaba sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in warbaahinta qaranka laga saaro warkii madaxweynaha ayaa waxay tahay inuu mas-uul ka yahay agaasimaha waaxda TV-ga Sharmaake Maxamed Xasan, oo isagu loo magacaabay jagadaasi 20-kii bishii Novembar ee sanadkii 2020-ka, waxaana magacaabay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, oo isagu ah gacanta midig ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida la sheegay, wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe asagu qeyb kama ahayn ama maba uusa amrin in warka madaxweynaha laga saaro warbaahinta qaranka. Sidoo kale TV-ga qaranka bogga uu ku leeyahay Facebooka, oo adminada Facebookaasi uu ka mid ahaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdirashiid, ayaa la sheegay in laga saaray oo adminkii uu ka ahaa laga saaray oo uusan hadda wax kusoo qori karin. Agaasimaha TV-ga qaranka Sharmaake Maxamed Xasan waxay beel ahaan isugu dhow yihiin Alcadaala, waa ninka soo magacaabay. Waa laba nin oo beel ahaan markii laga tago aada isugu dhow, oo markii dhalasho ahaan dadku ayagoo isku beel ah bay kala fogaan karaan, balse ayagoo isku beel ah ayay isku dhow yihiin oo waa rag aada isugu dhow dhalasho ahaan, sidoo kalena waa saaxiibo. Waa shaqsiga u magacaabay xilkaasi, waana shaqsiga ka dambeeyey in warbaahinta qaranka laga saaro warka madaxweynaha. Warbaahinta qaranka iyo wasaaradda warfaafintu waxa ay ku yaalaan xayndaabka madaxtooyada meel u dhow. Maalmo ka hor waxaa tegay ciidamada dowladda federaalka ah oo ka amar qaatay madaxweyne Farmaajo, balse uma aysa tegin sababo la xiriira siyaasadda hadda taagan iyo arrimaha taagan. Ee ujeedku waxa uu ahaa arrimo la xiriira arrimo amni oo maalmahaasi aada looga baqayay in kooxda argixisada ah ay magaalada soo geliso qaraxyo, meelaha u taargetgaraysnaana ay ka mid ahayd warbaahinta qaranka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Dhanka kale, war hadda na soo gaaraya inta aynu diyaarinayna warkeennan ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu go-aansaday inuu ka baaqdo aadista Habar Khadiijo ama taliska nabad sugidda qaranka, oo iyagu ay difaac adag uga jiraan ciidamada Duufaan iyo ciidamada kale ee nabad sugidda qaranka. Magaalada qaybo ka mid ah ama wadooyin badan oo muhiim oo ka mid ah ayaa la sheegayaa in la xiray oo ciidamada ammaanku xireen. Sidoo kale warar aynu helayno oo haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaare Rooble uusan maanta shaqo tegin oo uusan xafiiskiisa tegin oo uu ku sugan yahay hoyga uu ka degan yahay madaxtooyada. Warar kale oo aan la hubin ayaa waxa ay sheegayaan in Rooble uu u yeertay mas-uuliyiin, aynu dhahnay saraakiil ay ka mid yihiin Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Saadiq John, oo iyagu Galmudug ku maqan. Xaaladda dalka ayaa iyadu waxay u muuqataa in mar kastaba uu dhici karo dagaal hubaysan oo ay isaga hor imaadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale isla ciidamada dowladda aynu dhahne, iyadoo laakiin madaxweyne Farmaajo uu saameynta ugu badan ku leeyahay ciidamada dowladda, oo badi taliyayaasha ciidamada dowladdu ay asaga hoos tagaan. Taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin asagu waxa uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, welina ma uusa soo laaban oo safarka Turkiga ah kuma uusa soo laaban, iyadoo la filayay inuu dhowaan soo laabto, loona ballansan yahay 18-ka bishan inuu warbixin uu siiyo guddiga amniga qaranka.